Xogayaha arrimaha dibadda ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Hibaaq Cali Maydhalaalis, oo maanta waraysi gaara siinaysay telefishinka Bulsho, ayaa ka warbixisay siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbigaasi iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay muddadii xilkaasi haysay, xidhiidhka diblomaasiyadeed ee xisbigooda iyo sidoo kale dalalka caalamka ee wakhti xaadirkani.
Intii ka horeysayba xilqaadista ee UCID, anigu waxaa ka shaqaynayay sida Somaliland adduunka laga soo dhex saaro oo dadku arkaan Somaliland waxaa ka socda, hadday noqoto conferenceyaasha ama meelaha kulamaha waaweyn adduunka ka socda, African Unionka markay noqoto ama xiriiraha Ingiriiska ka socda. Marka taasu mar kastaba way ku jirtay shaqada in terms of qarannimada iyo muwaadinimada. Laakiin iminka xilkan intaa hayay oo la shaqaynayay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga, waxaa ka shaqaynaynay sida xiriiro caalamiya u samayn karno Somaliland. Taasuna inay noqonayso ina marka ugu horeyso inta shaqo la gelin, waxaa qurux badan inaa la qoro waxa ka shaqaynaysid, soo maaha? Iminka Somaliland marka laga hadlayo foreign policyga ama like siyaasadda dibadda, maaha wax qoran, waxa weeye waxaas ka samayno sida waqtiga u socoto. Marka anigu intii ugu horeysay waxaa ka shaqaynayay qoraal foreign policy ah. Marka sanadkan iminka gabagaboobaya 2019, waxaa qaban karnaa wadamahee ayay Somaliland xiriir la lahayd markii hore iyo kuweeyaa iminka u baahannahay inaan xiriir la samaysano. Taasna waxay ku shaqo gelinaysaa marka inaa xiriiraha samaysid. Marka waxaa ka shaqaynay sida emailada introduction ah ama camal Somaliland dadka inaa barno marka ugu horeyso, hadday noqdaan safiirinta u dalalka u kala jooga wadamahaas leenahay xiriir la samee, oo ka mid ah Sierra Leone oo iminka xiriirkeeni noo bilaabmaday in terms of wadanka Somaliland, oo iyaguna iminka diyaar u yihiin inay furaan xiriir Somaliland la sameeyaan.
Somaliland waxaa u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda wasaarad dabcan u xil saaran howlaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Idinku xisbi mucaarada ayaa tii, wada shaqayn intee lee horta ka dhaxaysa idinkii wasaaradda arrimaha dibadda?
Anigu iminka sidaa kuu sheegay, UCID diyaar waxay u tahay inay la shaqayso xukuumadda Somaliland, inaan kala wada shaqayno sidaa siyaasadda Somaliland wax uga tari karno. Taasuna waxay keenaysaa koley waa shaqo cusub markay noqoto Somaliland inay, waxaa la yidhahdaa, macaarid iyo maxaafid inay isla shaqeeyaan. Laakiin anigu waxaa huba hadday muhiimaddu markastaba tahay waddankeena iyo qarankeenu, taas shaqadu way dhex kala saaraysaa muhiimadda aan u baahannahay maanta inaan waddankeena wax u qabano. Marka xiriirka iminka inta xilka hayay xiriir waa la haystay wasaaradda arrimaha dibadda, koleyna shaqada iminka way sii socotaa. Anigu waxaa jeclaan lahaana inay iyaguna sidaan ku wadaan oo nala shaqeeyaan, waa muhiim shaqadanu.
Geesta kale, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Hibaaq Cali Maydhalaalis, waxa ay ka warbixisay wafdi ay dhowaan keentay dalka Somaliland, kuwaasi oo Somaliland kala shaqayn doona arrimaha la xidhiidha aqoonsiga ay Somaliland raadinaysay muddada ku dhow 30-ka sano, islamar ahaantaasina ay raadgoobka ugu jirtay muddadaasi, iyo weliba mashaariic kale.
Wafdigaas waxa weyn wafdigii nagala shaqaynaya aqoonsiga Somaliland. Iyagu waxay la shaqeeyaan wadamaha Africa inta badan, hadday noqoto West Africa iyo East Africaba, waxay kala shaqeeyaan xiriirkay la haystaan USA-ga. Taasuna waxa weeyaan adduunka inta badan aqoonsiga Somaliland waxa weeyaan waxaa ka moodno inay dadkuna siinayaan because wax fiicanaa qabanaya ma dad fiicanaa nahay. Laakiin siyaasaddu sidaa ma u shaqayso adduunka. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa adigu miiska waxaa keeni kartaa, qofkana miiska wuxuu keeni karaa. Marka labada qof inay isku heshiiyaan, iyagu waxay ka shaqeeyaan waxaas.
Waay, ilaa imika ma jiraan waxaa isla gaadheen oo wafdiga ka wada shaqaynaysaan? Maxay tahay wada shaqayntaadi dhex maraysa idinkii wafdiga?
Ma iyagu iminka markii horeba ka hor waxaan walaal waxay jiray dialogue badan muuhayn iska kaalaya ama dad nagu soo degay anigoo ogeyn inay imanayaan. Waxay ahayd iminka waxa ka shaqaynaynay 2 bilood iyo bar oo u diraynay waxa baahida Somaliland markay noqoto siyaasaddeena arrimaha dibadda ama aqoonsigeena. Iyaguna wax badanay nooga soo jawaabayeen in terms of waxay qaban karaan iyo siday u qabanayaan iminka waxaas. Marka taas iminka waxay hirgelisay markay imaadaan inay noqoto waqtigii dee laga hadlayey sida lasu qabo laisla shaqayn karo in the future.
Dabcan Hibaaq, booska imika adigu aad joogto, haddii jeeraale waxaa loo magacaabaa xusbiyada iyo oo kale ay u magacaabaan qof rugcadaa siyaasadeeda oo xidhi diblomaasiyadeed oo caalamkaa leh. Adigu waxaad tahay dabcan gabadh oo dhallinyaro ah. Dadka qaar ayaa su'aala iska weydiinaya, Hibaaq say ugu suurta gashaa inay hawsha intaa laga gudato?
Anigu waxaa oran lahaa taa qofku asxaab adduun caalamka wuu heli karaa isagoo dac kastaba ah. Qofka kartidiisa iyo shaqadiisa ku eeg tahay. Anigu iminka marka laga hadlayo wadamaha caalamka ah, iminka asxaabo ama dad isku barteen intaa u shaqaynayay Somaliland waxaa ku haystaa Rwanda, Sierra Leone, wadamo badan. Taasna waxay hirgelinaysaa inay Somaliland aragto baahida iminka taala meesha, oo ah inta badan marka la tegayo safaradan ama la samaynayo ma laga arko qof dhalinyara ama qof dumara. Taas waxay hirgelinaysaa maanta inay opportunity ama waqtigii tahay dhalinyarada heer Somaliland oo anigoo ka mid ah inaan ka qayb galno siyaasadeena, because wadankan waxaa weyn wadanka aniga nalooga tegayo. Marka haddaa maanta kasii shaqaysanin, qof nooga shaqaynayaa ma jirto.
Cabdiqani Xuseen Abukoor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.